Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaalba, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Berisamaad oo runtii imika axad walba halkan aa nagala socon doontaan haddii eeb Ilaah awoodda loo qadaro. Barnaamijkaas inta badan waxaanu ku gorfaynaa waa barnaamij iska kolley culuum lagu urursanayo oo dadku hadda nolosheenii iyo dhaqankeenii iyo da'yarta Soomaaliyeed inay wax ka barato ama ka ogaato sidii ummadani ay usoo noolayd. Dadkan imika ay arkayaan ee magaalada yimi ee shaarka iyo surwaalka iyo garanka wadaysataa, bal waxay xidhan jireen, siday isugu iman jireen, siday u sheekeysan jireen, madadaalo iyo murti haddaad maqasho, siday isu maaweelin jireen ama isu madadaalin jireen, qaabka ay u hasaawi jireen. Waxaa laga yaabaa ereyga hasaawaha la yidhahda inay dadka badan la yaabaan, waa qaabkii loo sheekeysan jiray. Ceebe kuma jirto hasaawe ereygaa la yidhahdo, waxa weeyaan sidii loo sheekeysan jiray, laysu maaweelin jiray ama laysu madadaalin jiray, noloshu halkay ka timi, wixii ma garanaysaaye ay dadkani yacni waa dhaqankii ayaanu ku soo qaadaynaa inta badan, iyadoo run ahaantii ay inta badan aanu ugu talagalnay dadku inayna kala qayb galaan berisamaad oo ay bal xasuustaan hadda berisamaadkii. Ereygan la yidhaahda berisamaad intii aanan haddaba idin macnayn, halkan waxaa ila fadhiya daadiyaha barnaamijka Suldaan oo dee aa wada garanaysaan, waa Suldaan Yare, marna ah Suldaan Weyne. Suldaan, kusoo dhawo. Adigu kahormaya kusoo dhawo, innaga wax soo wada dhaweynayna, waynu wada daadahaynayna barnaamijka.
Hadda iminka marka soo dhaweysaa waxaas ma yara durugtaabaan
Ha, halkan kalena waxaa jooga Prince.
Maasha Allah.
Waa nin aada iyo aad iyo aad qiimo noogu leh oo isagu maanta martino ah, nagala qayb qaadan doona. Prince oo timo dheerun baa aragtina, Prince oo bal dhaqankiina ka sheekeynayna iminkana arki doontaan insha Allahu tacaala. Kusoo dhawo, Prince.
Aad baad u mahadsan tahay abwaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maasha Allah, inaan maanta waa ku faraxsanahay inaan programkiina aan marti ku noqdo.
Allah yacisag. Bal waxaynu sheekadii dadweynuhu waa ka badh barnaamijka waxaa loo qabanayaaba waa inaan annaga iyo dadweynuhu aynu xasuusino un berisamaad. Ereygan berisamaad la yidhahda, haddii aad i'da iyo sacda line ku kala dhufato, shaanshada imika waa kan ku qoran ama fartayda hoosteeda waa kan ku qoran ee kasoo bilaabmaya halkan ee sidan usoo socda, berisamaad baa la yidhahdaa. Haddaba haddii aad halkaa imika aan farta ku hayo aad ku dhufato, waa beri iyo samaad. Beri waa xilli, waa xilligii wanaagsanaa, waa xilliyadii soo dhacay ee wanaagsanaa iyo nolosha dhaqankan ummaddan, qaabkii inanka iyo inantii isugu imi jireen ee laysu shukaansan jiray ee ay noloshu dee ila shukaansigu wuu habboon yahay oo laguma laha waxaa shukaansanin markaa dee akhlaaqdiisii u marayso iyo wanaaggiisii dee aad u marayso, cidi kuuma diidanaa, ila tafiirtii baa ku jirtee, calafkii baa dee ku jiraa, labadii Ilaahay isu sakhiray dee ilaa xagga samaday ku qoran yihiin oo waxaa la yidhi dee xagga diinta 120 habeen uurka hooyada markaad ku jirtaa waa malag lagu soo dirayaa, nafta kuga afuufa, shiq iyo siciidkaa tahay, halkaad adduunka tallaabo dhigi doonto, arsaaqadaadu intaad jiri doonto, intaad dhali doonto, dee malafkaagii ayaa dee halkaa lagugu dhiibayaa. Marka dadku dee siday u sheekeysan jireen oo hasaawi jireen. Bal kolley barnaamijku imika laga bilaabo dee malaa daadaheyana yeelan maayo, waynu wadaynaa oo waynu dee qubanaynaynaa. Dadweynahana waxaanu jecel lahay dee inay telefoonadoodu ay reeri ka dhigaan oo ay nagala qayb qaadan doonaan. Qaababkan imika la isu dee doono ee la isugu yimaado loo falgalo ayaa berigaaba horta dee loo falgeli jiray. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada dambe inay yidhaahdaan, "Oh my God, ma waxaasaa dhici jiray?" Ama caynkan. Marxalad waliba waxay lahayd dee, yacni wakti waliba wuxuu lahaa marxaladihiisa, qaabka dee la isu shukaansa. Waxaad arkaysaa dee ummaddu iskamay soo taagnayne, hooyooyinkan iyo ayeeyooyinkan iyo dee waa ummadeennii aynu kasoo tafiiranay in la yidhaahdo sidii berigii hore ama ma garanaysa dee tribkii ka horreeyey maalin maalmaha ka mid oo lalahaa dee nin uu ku gafay dadkii waaweynaa ama uu lahaa barnaamijkayga Israaca Soomaaliga oo kale oo intaan dee saasoo kale uga soo qaadnay uu lahaa de markaasaa la qaawanaa ama aan diin la aqoonin oo kale uu lahaa. Aan jeclahay dadka waaweyn ee xushmadda inaga mudan dhaqankii dee inagu soo kariyay asluubta inaan halkan cayl loo marin. Daawadayaasheedana waxaanu magan uga nahay inay khadka magaranaysaay ama su'aalaha dee asluubteeda iyo aqoonteeda dee ayna marsiiyaan. Suldaan.
Waa sidaa horta dee Cabdi oo aada u sheegeysay barnaamijka horta aynu dee wada daadihinay, haddana dee adigaa oday inooga oo aanu marti ka odaynimadu da-yaan kugu riixaya maaha. Ka wada calashaan meesha xaggii ma garanaysa.
Meedaada waataynu ka wada hadalnay.
Waynu ka wada hadalnay.
Meel bay taalaa daadu.
Alla magane ha.
Alla magane.
Waynu ka wada hadalnay.
Ilaahay amarkii.
Waxaan ku faraxsanahay in Prince Mahado mara anigu codkiisa iyo aan jecelahay fankiisa uu inala joogo, mara aan jecelahay dhaqanka iyo afka Soomaaliga iyo sida uu ilaaliyo aan aada iyo runtii iyo sida ugu dhaatay intaba. Horta dee aan intaa yara idhaahde aan jecelahay horta maanta inaan halkan aanu wada fadhin, waana programkii ugu horreeyay aan malaya aniga Prince Mahad aanu wada galay.
Wallaahi bilaahi, Suldaanow iyo Cabdigoodow, aad baan horta ugu faraxsanahay. Laba nin oo aan aad u jeclahay baa tihiin.
Allah yaas.
Maantii labadiinuna laba nin oo aad loo jecel yahay baa tihiin.
Allah yaas.
Sida afka Soomaaliga aad u dhowrtaan, sida aad dhaqanka u dhowrtaan, sida aad ummadda Soomaaliyeed meesha aad kaga jirtaan meel caadiya maaha. Waxa ay keenay oo maanta programkiina aan martida ugu ahayna waa kalgacalnimada iyo walaalnimada aan inay qabo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ogahay inay aad inay xiisayso.
Allah yaas.
Marka run ahaantii programkan waxaan jeclahay inaad, ma garanaysaa, horay aad sidaa ugu sii wadaan, maasha Allah.
Aynu ka gudubno, bal aynu soo qabanno.
Ha, waa runtaa horta Soomaalida waxay tiraa ama arar hore lahaw ama ama afeef hore lahaw.
ama feef Ama adkaysi dambe yeelo.
Ama adkaysi dambe yeelo.
Hadalna aaraar ma waayo.
Hadalla aaraar ma waayo. Ninkii la yidhaahdo Dhoodaan baa waxaa la weydiiyey afka iyo Soomaaliga iyo ku hadalkiisa, dabadeedna wuxuu yidhi markaa wax walibaaba waxay leeyihiin buri albaab laga galo.
Absolute.
Arartu waa hadalka albaabkaad ka gelisay.
Waa sax wey.
Albaabkana dee waxaa kasii horeeya fayaafigaa hore aad soo maraysa iyo baa kasii horeeya hawlo badan baa yaa jira.
Xisaabaad fara badan.
Marka taa wuxuu kaga ku metelaya ama uu barbar dhigaya wuxuu ahaa gabayga ararta loo sameeya ama afka Soomaaliga marka lagu hadlayo ararta loo sameeyo.
Maasha Allah.
Arartaydan markaa waxay ku wajahan tahay oon sii naxnaaxinaya oon hadalkaa uu Cabdigood ka hadlaya ahaa, marka laga hadlayo dhaqanka, marka laga hadlayo iyo dadku wuxuu ahaan jiray, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isawirtaan inaynu qaaqaawanayn oo aynu, ma garanaysaa, aynu Dee
Wild yani bahal bahal oo kale aynu ahayn.
Ahaa bahalloo kale.
Bilaa rabaayada dee.
Laakiin sidaa way ka duwan tahay marka afka Soomaaliga Cabdigood dadka cilmiga afka Soomaaliga ku saabsan baadhay dhaqankoodaba ayuu hadda dadka joogo ugu horeeyaaba.
Thank you. Thank you walaal.
Adiga Prince Mahad de xigmad fara badan iyo waayo aragnimo fara badan iyo cilmi badan baa kugu dugan. Waxaynu markhaati ka nahay saddexdeena halkan joogtay iyo 30 milyan oo inoo markhaati furaysaaba in dadku uu ahaa dad dhaqan leh, dhaqankooda uu qurux badnaa. Meelo dhaliila ha jiraan oo ma garanaysaa bulshadanba hadda aynu ku noolnahay la noolnahay maanta Soomaalida dhaliila way leeyihiin.
Waa sax.
Nacam.
Laakiin ma aha in dhinacii khaldanaa oo dhaqankii laga soo qaato.
Waa sax.
Marka afeeftan waxaan u dirayaa ama arartan aniga iga keenay waxa weye dadka hadhow barnaamijka laba qaybood buu noqon doonaa. Qaybtan hore, saacadda hore waxaa laga sheekeyn doono ayay qaybta saacadda dambe soo raaci doontaa. Qaybtan waxaan kaga warrami doonaa haddii Ilaahay idmay sida Cabdiba Hawaalo warankii dee ahaa dadku habka uu U falgeli jiray.
Hawaala warankii. u falgeli jiray.
Marka haba badan baa loo falgeli jiray dee garta iyo geedaheeda hawl bay lahayd oo dumarku iyo hawlahooda iyo hees hawlahoodka Innagu waxaynu abbaaraynaa dhalinyaradii markaa joogtay, war wiilku sideebuu gabadh u xudxudan jiray, gabadhu se sideebay wiil ugu riyaaqi jirtay, mase dhici jirtay gabadhi laftirkeedu inay intay wiil ka hesho ay haddii bidinka ay dhambaalada iyadu diri jirtay ama ma garanaysaa fariimaha ay diri jirtay.
Way kala wada duwanaa.
Marka waxaanu ka warramaynaa waxa weeye waa shukaansigii miyiga, maadaama in badan aynu ka hadalnay shukaansigii magaalada. Marka waxaan ka codsanayaa dadkayna soo wacaya barnaamijkan haddana daawanaya ku taxanaya ku xidhan. Barnaamijku waa runoo waxaad uga barateen murti iyo madadaalo isbarbar socda, laakiin waxaan codsanayaa murtida iyo madadaalada aad kaga qayb qaadanaysaan saacadda dambe inay noqoto murti iyo madadaalo horta marka koowaad la xidhiidha waxaan laga hadlayo, marka labaadna dadka ina maqlaya waxtar u leh. Ilan dad fara badan baa ina maqlayo oo iyagoo aan telefoon soo diraynin laakiin dhegeysanaya barnaamijkii. Anana waxaan isku dayaynaa dhinacayaga wixii murti iyo madadaalo marra idinka qoslinaya, marra idinka farxinaya, marna wax sheeg iyo tusaale ah, marra cilmi iyo aqoon kororsi aanu soo bandhigno oo mawduucan la xidhiidha waxtarna idiin lahooday qofku uu. Marka arartaas Waxaad moodaa inay inoo furaysay barnaamijka qaybtii aynu ka hadlaynay ee ahayd shukaansigii miyiga.
Waa sax.
Seebaa laysu shukaansan jiray, see laysu xodxodan jiray, Taasoo marka dambe wadiiqada dambe inagu ridi doonto see laysula bixi jiray, see laysu aroosi jiray, see reer u dhaqmi jiray, reer loo unki jiray. Taas saddexdaa qodobe dambe waa qodobo dambe, laakiin qodobkan ugu horreeya waxaynu kaga hadli doonaa shukaansigii miyiga. Wiilku gabadha markuu arko, ma cid buu u diri jiray, ma wiilasha la socday ayaa la hadli jiray gabadha oo wiilashii gabdhaha wada hadli jiray? Ma ciyaar buu gabadha intuu ku helo ciyaar buu uga heesi jiray, meel ciyaaraa laga wada heesi jirayoo markaasay iyana haddii gabadha heesaaga aysan ahayn isgaran jirteen in iyada loo jeedo. Ma aabihii buu la hadli jiray, wuxuu ku oran jiray, "Aabo, gabadhaasaan anigu doonayaa, hala ii doono," waaba loo ardaa dhigi jiray. Gabadha ma la wargelin jiray? Gabadhu door intee leeg bay ku lahayd shukaansiga laftirkiisa? Marka waxaan filayaa inaan barnaamijkii
Waad astaysay.
Haa, aan asteeyey baan filayaa.
Nacam.
Sidaa ay u dhacaysa marka insha Allahu tacaala, Cabdow, dee waynu sii daadihinaynaa barnaamijka innaga iyo Prince Mahad yaa sii ambaqaadayna markaa bal
Nacam.
Maasha Allah.
shukaansiga ah.
Wallaahi niyahow, Suldaan iyo Cabdi Goodow, run ahaantii program aada u fiican wey programkan. Shukaansigii hore ee dhaqankeena miyiga ee suubanaa ee dadkeena Soomaaliga ah, majority ama dadka Soomaaliyeedba dhaqankeenu wuxuu ku salaysan yahay miyi. Inta beeraleyda ah waa number yar wey. Marka run ahaantii qofba sibuu u shukaansan jiray sida anigu aan ku maqlay. Wiilku waxaa laga yaabaa inuu gabadha ka helo, markuu gabadha ka helo reerkeedii, in asxaabtiisa dhaqanka sida loo ilaalin jiray suuban, wiilkiibaa gabar baa loo sheegayaa reer magacle inay gabar u joogto, qiimo badan, qurux badan, sharaf badan. Wiilkaana waxaa la leeyahay, warniyahow, gabar baa reerkaa u joogta cajiiba. Asxaabtiisii ayaa markaa go'aan waxay ku qaadanaysaa inay gabadhii ka dhaadhiciyaan wiilkan iyadoo laysmana arag. Gabadhiibaa geeraar ama war loogu geynaya, la leeyahay nin noocaasa oon caadi ahayn oo mucjizo ah. Gabadhiibaa waxaa laga sii dhaadhicinaya ninka iyadoon arag, rag baa libax uga sii dhigaya. Nin horta dhaqankeennii suubana cajiib buu ahaa.
Halkaa markaad eegto iminka, horta marka ugu horeysa waxay ahaan jirtay wax gayaan leeyahay iyo wax gacal leeyahay.
Waa sax, waa sax wey,
Xaajada waxna gacalkaa lahaa, waxna gayaankaa lahaa.
waa sax wey,
Wax inankaa lahaa inuu inanta ku yidhaahdo, waxna gacalkiisaa ku lahaa inay inanta ku yidhaahdaan.
waay, waa sax wey.
Tan iminka aad leedahay dee niman baa sii ammaanaya ninka, waa intii gacalku lahaan jiray.
Aad iyo aad, aad
Deedna inta loo yimaado inankaa la ohan jiray intii gacal lahaan nidhiye, intii gayaan lahaabaa hadhay.
aad iyo aad, waa sax wey.
Soomaalida waxay ku maamahdaa ciyow galab, yani cida ciyalowgu galowga cidiisu way taxantay baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad, waay,
For example, hadduu halkan ka ciyo, ka ku xigaa ciyo, ka ku xigaa ciyo, waxaa laga yaabaa inuu 30 kilomitr inay second ay gaadho cidaasi, midba midii ku xigta ayuu waa baaq la istarayo.
maasha Allah,
Horta warkan Soomaalideennuna sidaasuu ahaa. Dadkeennii hore waxay lahaan jireen himbiliyootan. Walaa ereygaa waa ujeeddo uun xambaarsan. Himbiliyootinkoodaasuna had iyo jeerna niyow markaad eegto bulshada qaharna kumay keeni jirin, dulaagtanna kumay keeni jirin, de wax waylaagtanana may de ajiibi jirin.
aad iyo aad,
Waxa weeyaan la falgalka uu shaksigu la falgelayo noloshiisa. Waxaan doonayaa dadweynahan ina daawanayaana si ay inoo fahmaan inay timekan imika ay ina daawanayaan iyo magaaladan iyo baabuurtan iyo waxaan ay ka tagaan maskaxdooda ka saaraan, inay maskaxdooda geeyaan bal qof waliba inta uu humaag ama sawir uu ka haysto miyigii inay dib u tagaan, inuu qof waliba isaga oo laba go' sita ama midibo go' dee intii la heli lahaa iyo inantii dee saddex qayda iyo sidatay dhacdaha iyo inteedii, bal inay dib intay ugu noqdaan ay horta ka saaraan.
maasha Allah, maasha hidaha, aad iyo aad,
Waayo isma qabanayo humaagga aynu ka sheekaynayna iyo humaaggan imika aynu ku noolnahay isma qabanayo.
aad iyo aad,
Laakiin had iyo jeer marka sheeko lagaaga sheekaynayo amaad gabay dhegeysanayso amaad hees dhegeysanayso, waxaa fiican inaad sawirato inaha.
picturekii, absolute
Marka bal horta waxaan aynu ka hadlayna inay dadku picturekii dib ugu noqdaan, ka aan noqon karaynina ka u dhow uu yidhaahdo biliceli, ila waa la iscaawiyaaye.
memory.
Waaye waxaa laga yaabaa waxaa shardi ahayd in inanta la yidhahdo 100 halaad baa laga bixinaya. Guurku wuu daahi jiray horta sideedaba, oo inantu 28 jir uunbaaba ugu horreysay. 25-ka xaggaa marka u dhaaftaabaa dad dumarka la guursan jiray berigii hore ay taam noqoto. Ninkuna markuu 35 gaadho Ayuu dee guurku ahaan jiray ee uu dee nin maskaxda u fadhiista yahay. Maxaa kaloo ku hoos jiray? Dee odaygii saddex inan dhalay 300 oo halaad dee muddo yar kama wada bixin karo. Guurka wuu iska daahaya, waa inuu inankii tabcadaa laftigiisu markuu muddo gaadho. Dee geeliiba odaygu laba halaad siinaya, way u dhalaysaa, waa inuu tabcaa, waa inuu tabcaa, waa inuu tabcaa. Nidaamaa jiray. Taa guurkoo keliya maaha, inuu berito geedka fadhiistaa jirtay, inuu noloshii kale ee dee qaybaha fara badnayd inuu ka hawlgalaabaa jirtay. Cid bilaa camali may jirin sida imika. Waynu soo qaadi doonaa gabadhii miyiga tagtay, Ilaahay u naxariistay, nin halkan joogo Yaasiin Kaarsha la yidhahdaa, dee uu iiga sheekeeyey, isagay ku dhacday. Reer miyi baanu ahayn buu yidhi, gabadha magaalada ka timi. Marka yacni hasaawihii gabadha magaalada iyo siday dee uba sii reeriga noqdeen aanay waxba iskaga tirinaynin, inay dee gabadh magaala diidaysaba oo inta geeliba ka soo hadhay saddexdoodii sii tashadeen, aniga number one iyo number two iyo yacni sida ay dee hadda idea ay ka qabaanba. Waayo qofka ugu yar ilaa qofka ugu weyn, hooyada ilaa aabbaha, qof waliba hawl buu lahaa subaxii uu ku kala hayo. Magaaladaba waxay ku caayi jireen ma meeshii la iska taagtaagnaa ee bila camalka lahaa.
Dad cajiiba.
Ninkan magaaladu isagu wuxuu haystaaba dee ninkan miyiga hawl buu ku fooganaa, waa noloshaynu ka nimi.
Absolute.
Meel maqaaxi iyo sheeke iyo nacnac laga hayo, Barcelona iyo laga iyo magarata Real Madrid iyo Liverpool iyo lagaga sheekaysto, dee ninkani kamuu iman, meel hawl la qabtaa buu kaga yimi.
Waa run.
Meel ninku intuu wax nafle reerkiisa kaga daahayo, intuu wadaadu yimaado xalay caruurtiisi iyo wixii imika dee waxyaabahan imika jira oo odhanaya Barcelona xalay daaweyn oo Barcelona maxaa bariiskiiba carruurta uma hayside, waxaasi may jirin. Hadda u fiirso, aad moodayso malaa dee kubaddan inamadan reer galbeedka ah kubaddan uu ku odhanayano qaar isku dilaya aad arkaysa, war adiga maxaa Barcelona kaga caba, hebel wuxuu qaataabay isku dileen. Maalin dhawta laba ninoo la kala qabanayay halkan Stonebridge iyo maaqan hal isnimid ahayd, laba ninoo la kala qabtay,
Haye. Haye.
Ah.
250,000 buu qaataa wiigii iyo 150 buu qaataa, wax noocaasa la isku dilay.
Haye.
Maxaa uga gadhiishay isaga? Ninkana caydh buu qaataa sukle haddaanu Liverpool yaad ka taqaanaa, anaa Manchester yaad ka taqaanaa. Marka noloshaasi may jirin, dee nolol camalaa jirtay oo qof waliba uu wax qabanayay, qof walibana intiisu ku duqahaayo nolol yacni da' baa la kala ahaa.
Aad iyo aad. Absolute. Aad iyo aad.
Iminka markaad eegto waxaa jirtay shaqooyinka la kala qabanayo, maansooyinkanaad aragtay bay kala lahaayeen. Iminka markaad inan dumarku waxay ka soo bilaami jireen dhoori iyo foodli, bilcaan maya, dhoori iyo foodli iyo bocor iyo inan iyo bilcan oo markaa la bilco iyo gashaanti. Dee intaan ilaa wey waad ku dari doontaa gashaanti. Markaasaa waxaa ku xigaysay haddana dee gabadh, markaasaa waxaa ku xigaysay dee afo, dee waxaa ku xigaysay marwo, dee qaryo. Dee darajadaasay kala lahaayeen, mid walibana shaqay haysay. Qaryadu waa marka ay soo daasho markaa ee ay dee ragga geedka la fadhiisato, garta goyso, ay odhanayso hebelow joog.
Absolute.
Waa markay ehlu xikmaha noqoto. Qaar baa haysta malaa dumarku inaanay garba dee jarin. Ehlu xikmaha noqoto ee dee afar inan, inanku sidee buu geedka ku tegaya? Geedkani wuxuu ahaa golihii guurtida. Ninku markuu intaasoo inan soo dhalo ee intaasoo inan ay guursadaan ee uu intii uu dhalay nin walba meel ku jiheeyo ee uu intaasoo hawaalo waran ee uu dee nin marka horeba ehlu xikma ay yahay, aanu ahayn dee nin laxanto marka horeba oo dee xagga caqliga ama magarata garashada ile raggii hore dee ninba wuxuu yaqaanaa lagu geyn jiray. Ayuu hadhow intuu geedka fadhiisto, isagu wuu soo kalahaya, geedkaasuu fadhiisanaya, wuu ka noqonaya. Waayo wuu soo dhamaystay noloshiisi iyo 60 muddo kor u dhaafay iyo 70 buu kor u dhaafay, wuu soo dhamaystay wixiisi iyo carruurtiisiiba cawra dhalo, waa macooyaa laga yaabaa. Horta noloshu caynkaasay ahaan jirtay. Okay, noloshaa marka aynu ka nimaadno, sideebaa falgalka u dhici jiray? Qaabo badan baa inanku inanta ku shukaansan jiray. Waxaa laga yaabaa in loo baadi sooco oo la yidhaahdo wallaahi ninkaas suldaan waa intaanu yimaado waryaa mahad haa, dee suldaan inan baa u kacday.
Aad iyo aad.
Suldaan waa nin marka aanu raganimo ku ognahay, gabadhaadana aanu ku ognahay raganimo. Dabeedna waaryaa mahad haa, nacaskii xumaayo tunka weynaayaa dhashay, dee suldaan inan baa u kacday, soo ma ogid? Actionka iyo hadalkaa waxaan isla doonaya waa loo firi doonayaa, ma hadoon raganimo ka ogahay adaan raganimo kaga ogahay, labadii faamiliyo laba faamiliyo wanaagsan baan waxaan doonayaa halkaa inaan u shinidayo carruurtii. Shinidayga waad garanaysaa maan malaynaya, waa marka la isu baadi sooco.
Maasha Allah.
Halkan imika ay hormoonkii waxaan qaataan ay dadka ay yidhahdaan dee kana ka soo qaadi jiiniskii waxaan ay isula doonaan, dee wey dee halkaasaa lay ka timiye in la yidhahdo wallaahi hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo heblaaye inankii inantay dhashaa geedkaagaa la bitolo maxay iska dhali doonaan, oo jiinis baa la isu dayayaa.
Absolute. Shinis aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabeedna labadii oo la sogeyn Halkan dee imika haddaynu wax kale ku sheegno, arrange marriage baa la yidhahdaa sheeka dee haa. Markaa waa loo shinni dooni jiray dee.
Maasha Allah.
Dabeedna markaasaa lagu imanaya adigoo dee sidii gobta masaa lagu leeyahay, waa inun baan waanu kuu soconnaa, maxaa iga socotaan tudhata dee asa ayaad garanaysaa hawaala waranka iyagaba.
Aad iyo aad.
Dabeedna markaasaad leedahay inantii caynkaasoo yaa iga soo doonayoo dee ma haddii inankii caynkaas ahayo, adna inanka dee aad reerkooda sidan lagugu soo baadisoocay aad u garanayso, waayahay baad leedahay. Haddaba waxaan doonayaa inaan anaa malaa sheekada ku dheeraaday aan iska sii yara watee.
May, may, maya, wad.
Maasha Allah.
Qisaa beri ka dhacday Burco.
Waay.
Nin baana inan la weydiisto, inantu hooyadeed way dhimatay. Dabadeedna sidii ay hooyadeed u dhimatay cid umuu keenina, gabadh kaluu guursaday, iyadan iyo intii ka yaraydna gurigii iyo xoolaheedii buu siiyey. Iyadaa maamulayso ku soo kortay intaas 8 jir ilaa intii ka dambeysay iyadaa soo korsatay, 10 jir ilaa wixii ka dambeeyey 10 jir iyadaa soo korsatay gurigan iyo odaygu dushun buu dee ka maamuli jiray. Dabadeedna inankii markii la siiyey dee waxaa la keenay gabaatigii baa Burco meeshan la odhan jiray Sakatul Yuhuud waxaa ooli jiray berigii hore, waa xilli aniga iga horreysay. Aad dee maya, aabbahay bay ka horreysay.
Cabdi. Waay waay.
Aniga iska dayo, eeg teeni maha iyaynaan isriixin.
Ha, teeni tii baan mooday waan ku riixi.
Bas maye, teeni maahe. Dabeedna waxaa jiray berigii hore Burco meesha la yidhaahdo waxaa laga cuni jiray hilibka, waxaa loo miisaskana la soo saari jiray hilibka, taybaladana la saari jiray. Dabeedna waababaa halkaa jiro, markaa taybalkan hilibka ka iibsato aad waabka la tagto, waabka shaah baa lagu iibiya, baad bigeyskii ka dalbanaysay.
Ha.
Eeg businessku sidii isugu socday. Haddaba raabac baa la odhan jirayoo neefka ayaa afar waaxood baa loo qaybin jiray gebigiisaba, lama kala jarjari jirin. Dabadeedna waxa weeye halkay dee Burco kaga dacayeen cad maylo guulaysa haddii ay yidhahdaan oo kale.
Hay.
Dabadeedna odaygii oo waabkii intuu hilibkii cunay bigeys ku cabaya ayaa wuxuu arkay inankii inanta uu siiyey oo dee taybaladii kii koowaad baayacay oo kii labaad baayacay oo kii saddexaad baayacay.
Ha.
Kii saddexaad markuu marayaan waxba iibsan ayuu odaygu intuu shaahiisii iska dhigay iska tegey.
Hey.
Dabadeedna niman buu diro, wuxuu yihi bal ninkii reerkoodii dee bal ii kaalay, oo markay yimaadeen buu u yimaadeen baa la yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yihi war nin yahow, intaanay ceebi dhicin bal waxbaan ku tusayaa, intaanay ceebi dhicin oo aan mashaqo inagu kala dhex imanin, intaan ceebi dhicin oo aanay mashaqo inagu kala dhex iman inaynu kala noqonno ayaan doonayaa buu yidhi, oo inantaydii aan la noqdo. Raggii baa caytamay, maya dee maxanaaqay, waxbaba nagamaad aragoo inan baanu kuu soo doonano waad na siisaye, waxaan dhacay waa maxay? Wuxuu yidhi bal isu nimaadno. Markii labadii reer isu yimaadeen baa ayuu wuxuu yidhi laba ninoo xaggan ka socda iyo laba ninoo xaggan ka socda halay raaciyey, halkan kuma sheegi karay akhlaaqda, bal xitaa wuxuu inankaa ka arkay golaha ku sheegi maayo. Dabeedna laba ninoo macquul iyo laba ninoo macquul oo la baxay. Xayeysiiskuba waxa weeyaa sheekada macaan inaad kala jarto, soo maaha?
Hay.
Waxa aynu gelaynaa daawadayaal qadar xayeysiisa, sheekada inta dambe waynu isugu soo noqonaynaa.
Hay, hay.